Daawadayaal, habeen galabsi waxaan ismeel sida dunida ka sheegtaa kuna soo dhawaada barnaamijkii Dhagar Dahsoon, xubintiisii toddobaadkan iyo waxa taagan. Inta badan barnaamijka waxaan uga hadlanaa toddobaadkan iyo waxa taagan, arrimaha Soomaaliya ee soo cusboonaaday ayaan uga hadalnaa toddobaadkan iyo waxa taagan. Barnaamijka inta badan waxaa hooye aabbo ah oo ila falanqeeya, buddigna u ah barnaamijka Dhagar Dahsoon, Hoon Caasha Cabdalla, wasiir hore, xildhibaan hore, siyaasi ruugcaddaa ah, wax badan kala socota arrimaha siyaasadda iyo weliba dhagarta dahsoon oo Soomaalida loo maleegahayo iyo arrimo kale. Caasho, soo dhawow marka hore.
Waa dhowahayaan Duraan, adiga iyo TV-ga, bahda TV-ga aad baan idin salaamayaa. Waa dhowahay, soo dhawaada idinkana.
Waayo Caasho, intaana barnaamijka u gelin waxaan rabaa tacsiir halkan inaan ka diro abtigay curadkiisii oo nin caana oo la yaqaanay, Axmed Isaaq Biixi, Allah u naxariisto, oo ku geeriyooday magaalada Columbus, Ohio. Reer Columbusna wada haydeen baan u malaynayaa. Soomaaliya dowladaheedii hore ka soo qabtay, wasaaraddii dekedaha iyo gaadiidka wasiir ku-xigeen ka soo noqday dowladdii kacaanka, wasaaraddii, maxaan ku dhahaa, wakaaladii sahaysiinta maraakiibta muddo dheer soo xukumahayay, dowladnimada Soomaaliya wax badan kusoo jiray. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun baan leenahay. Guud ahaan waxaan uga tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan uga tacsiyeynaynaa dhammaan reer Biixi, ehelka, qaraabada iyo carruurtiisii, xaaskiisii Marya Cabdigeedi, iyo guud ahaan intii taqaanay iyo reer Columbus Ohio o dhan waa uga tacsiyeynaynaa. Caasho.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsida la qaybsanayaa Duraan Shirwac, isagoo ka mida familiga reer Isaaq Biixi, iyo Faadumo Isaaq Biixi, Xabiiba iyo caruurahoodii, iyo dhammaan Maryan Cabdigeedi iyo caruurteeda, dhammaan reer Isaaq Biixi oo dhan iyo shacabka Soomaaliyeedba waxaan uga tacsiyadaynayaa geerida ku timi Axmed Isaaq Biixi, oo ahaa nin aan isku magaalo ahayn, nin wanaagsan oo runtii qaranka Soomaaliyeedna kasoo qabtay bosishano maaragtay muhiima, dadkuna ay aada u wada garanayaan. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga wada siiyo, adigana ha kaa siiyo samir iyo iimaan, abti macaane. Allah u naxariisto. Taasaan.
Allah u naxariisto. Columbus Ohio waxaan u sheegayaa berrito in salaada casarka xilliga Columbus Ohio ee janaasada lagu tukan doono, laguna aasi doono qabuuraha muslimiinta ee ku yaala magaalada Columbus Ohio. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa ciddii awoodi karta inay ka qayb gasho duugtaasi nin culus oo reer Columbus Ohio budigu ahaa, muddo dheer halkaa deganaa, dabcan jaaliyadda Soomaalidana aad ay u wada garanaysu ahaa. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto. Guud ahaan walaalahay oo dhanna samir iyo iimaan iyo carruurtiisii iyo xaaskiisii Allah naga siiyo. Caasho, toddobaadkan maxaad noo haysaa?
Waa ku salaamayaa Duranow. Shan qodob baan halkan aan ku hayaa. Qodobka ugu horeeya waxa weeye Etoobiya oo u diyaar garowday intay arrintii dhaaftay diblomaasiyadda, soo u diyaar garowday Soomaaliya inay dagaal ku qaado, xuduudihii soo buuxisay ciidan. Qodobka labaad waxa weeyaan Xasan Sheekh oo afka furtay oo u baaqay Soomaali weyn inay dalkooda iyo dadkooda ay difaacaan oo wax iska celiyaan, arrintu alamtaray soo dhaaftay. Kan saddexaad waxa weeye ambasador Abukar Baale, oo nin aad u caqli badan ahaayo, runtii nin mar walbaba danaha Soomaaliyeed difaaco ahaan jiray, oo hadda xoogaa ay maasan maaragtay maanta xoogaa ka yara simbireeraxatay, sababtoo ah maxaa la yidhaahdo, hubkii sharci darrada kusoo galay ee ay ka mid ahaayeen NISA hogaaminaysay ayuu wuxuu dusha ka saaray dowladda Etoobiya. Isaga inoo sheegi doona dee maaragtay wuxuu waxaas u sameeyey. Maxaa la yidhaahdo, ganacsatadii Muqdisho oo mudaad tagsigii lagu kordhiyey diiday AVCD, dukaamadoodiina albaabada u xidhay. Xasan Sheikho u hanjabay ganacsatadii.
Waaya, ganacsatadii waa qodobo aad u muhiima. Caasha, waxaan ku hormaraynaa Etoobiya oo soo buuxdhaafisay xuduudihii Soomaaliya iyo goobihii muhiimka ahaa ee waagii hore Soomaaliya laga difaaci jiray. Arrintaasi maxaa ku qasbay inay arrintaasi samayso, aad moodo inay duulaan u diyaar garowdo?
Walaal, horta waxa weeye laba waxyaabood baan aniga halkan aan uga jeedaa. Mid waxa weeyaan dowladda Soomaaliyeed ayay tun jaleecsato. Waxay aragtay dowladda Soomaaliyeed inay maanta tahay dowlad weak ah oo aan shacabkeeda iyo dowladdii isla soconin. Marka oo ay gobollada qaarna iyadu gacanta ku hayso ooba doonayso ictiraaf inay u raadiso, gobollada kalena ay maaragtay dhinaca ku hayso, Qolana dan uma hayse, laakiin waxay doonaysaa inay maaragtay shacabka Soomaaliyeed ay qaybqaybiso, kaga faa'iidaysato dhibaatada iyaga dhexdooda taala. Taa waa mid. Midda kale waxa weeye, waxay og tahay ciidankii Soomaaliyeed ee la dhisay inuu maaragtay meesha ka baxay oo maaragtay ay dhimashiya dhaawac u bateen. Midda saddexaad waxa weeye, ku qabso ku qadi maysid iyo maxaa la yidhaahdo, iyada oo aragtay in maaragtay Xasan Sheikh iyo wasiirkii gaashaandhigu ay tageen meesha la yidhaahdo Egypt, Masar, lana soo saxeexdeen, maxaa la yidhaahdo, heshiis security ah, maaragtay ah xagga difaaca ah. Markaa kabacdina iyaduna ay soo dhaweysay Egypt, inkastoo aan ogahay Egypt inaanay Soomaaliya khayr u lahayn, iyaduna ay rabto inay Soomaaliya ka dhigato buffer zone, meelay maaragtay iyadu ay dhulkeeda kaga difaacato biyaha Niil. Itoobiyana ay u aragto, maxaa la yidhaahdo, cadowgeeda koowaad oo cadowgii labaad ay lahayd soo kaashaday, ayna og tahay inaanay Soomaali maanta waxba ka dhicin karin. Laakiin waxa weeye, hadda waxa ugu weyn oo hadda ay samaysay Etoobiya waxa weeye saldhiggii Godaya ugu weynaaye berisa 1977 aynu burburinay ee ahayd Geeska Afrika laga difaaci jiray ama gobollada koonfureed laga difaaci jiray, waa waxa la keenay diyaaradihii Bayraktar, kuwii qumaatiga u kacayay, kuwii Ruushka u sameeyey, kuwii Chiniiska, wixii oo dhan waa la keenay. Ciidamadii iyo qalabkoodii iyo logisticadoodii waa lasoo dhamaystiray. Xuduudihii Soomaaliya, Feerfeer iyo Inag Buuxaa iyo maxaa la yidhaahdo Awbare iyo meelahaasoo dhanna waa lasoo buuxiyey, ilaa iyo Siinka Dheer oo ku beegan meesha la yidhaahdo Garowe. Marka dee waxay u diyaar garowday lama garanayo, laakiin waxaan u malaynayaa inay isleedahay horta Etoobiya xoog maanta ay Soomaaliya isaga difaacdo, oo waxay u malaynaysaa Soomaaliya inay weak tahay. Soomaaliya dadkeedii waa joogaan. Shalay iyagoo aan ciidan lahayn oo waxba lahayn oo intaasoo dowladood Etoobiya la socoto bay iska difaaceen, oo iyagoo oo qaawanay ka carareen, 50,000 oo qofna kaga dhimatay, iyadoo dowladda Etoobiya xoogle. Maantana waxa weeye Etoobiya oo 10 meelood u qaybsan, ma filaayo shacabka Soomaaliyeed maalintay yaa maali jiray ay timaado way iswada raacayaan, si kasta isu haystaan, si kastay u kala baalka yihiin. Laakiin mid baan muran kaga jirin difaaca Soomaaliya. Taasaan ku qabaa. Waxaana aniga aan u malaynayaa waa tii maanta ay Soomaaliya isku raaci lahayd oo kilidhka shanaad kusoo noqon lahaa.
Waxaad tiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa qayladhaan sameeyey, baaqna u diray shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynuhu muxuu koodgareeyey arrintan Etoobiya? Miyuuna baaqa uga diraa dadka Soomaaliyeed?
Ha, arrinta uu baaqa uga diray wuxuu yidhi: Soomaaliya wax kastoo laysku haayo halkan dhiga, dalkii waa lagu soo duulay iyo dadkii waa lagu soo duulay. Shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan. Dowladda Etoobiya hadday u malaynayso inaanaan maanta annaga xoog lahayn, 1964kii bay ahayd annagoon waxba haysan inaan iska difaacanay. Taariikhdii lasoo mariyey Itoobiyana way og tahay. Maanta oo aanu ka xoog badannahay intii kana dad badannahayna way iska celin karnaa. What is good about it, calankii soo maxaa la maabkii Soomaaliyeed oo calankii Soomaaliyeed ku dedan yahay ayuu gadaashiisa ka muuqday. Si aanu weligii u hadlin buu u hadlay maanta, dhiiranaani ka muuqato. Waana iska kiinawinaynaa buu yidhi, waana diyaar garoobaynaa, soo socda.
Waay, madaxweyne hadalkiisa waxaa ku jirta, haddaana qaldanayn, in uu saluugsanaa Etoobiya abaabulkeeda inay ku taxalluqdo Qaahiro tegitaanka ay tageen ee heshiiska ay Masar la soo galeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynuhu hadalkiisi uu yiri soo xaq uma ahayn: ciddaan doonnaa heshiis la samaysanaynaa, annagu xor baan nahay, dal xorahaa nahay, ciddaan doonaana heshiis la samaysanaynaa. Etoobiya sidee bay macnaha sida laga shakisan yahay arrintaasi abaabulkan u samaysay Etoobiya? Markastoo lama dhigi karo waa dulmi iyo daandaansi xoog leh in Soomaaliya xorriyaddeedii xataa inta faragelisay haddana ay leedahay cidna lama hadli kartaan, heshiisna lama samaysan kartaan?
Walaal, horta waxa weeye dhibaatada meesha taalla, Etoobiya hadday og tahay Soomaali wada jirta, waa maamuladan ka hadlayaa, maamulada calamada yaryar samaystay, hadday wada jiri lahaayeen Etoobiya kuma dhacdeen inay maxaa la yidhaahdo ay soo daandaansato koonfur. Meeshay hadda duulaanka ku tahayna waa koonfura, waxay rabtaa Xamar inay aamusiso. Maxaa la yidhahdo, dalka Soomaaliya waa dal madax bannaan, Xasan, sax weeyaan. Ciday doonaan bay heshiis la geli karaan, ciday doonaan bay maxaa la yidhaahdo ay maarata, waa dal xora.
Waa dal maaragtaan iyaga hoos imaanin, laakiin Etoobiya weligeedba intay noolayd waxay maaragtay orod iyo bahalkii ugu jirtay dadka Soomaaliyeed bay mari weyday inay marun qabsato Soomaaliya, dib u qabsato. Waxayna aaminsan tahay oo maaragtay foreign policygooda ka mid ah inay dalka Soomaaliya uunu jirin oo weligeedba may aqoonsanin, iyagu dalkaa leeyihiin bay u qabaan. Wuuna kusoo abaabulay maaragtay Oromo iyo dadkiisi uu kusoo abaabulay. Midda kale waxa weeye, ninka la yidhaahdo Abiy wuxuu waxa u samaynayaa waxa weeye ugu weyn waxa weye dalkiisi baa kala dhaqaaqay, Xabashi waa dhammaatay, Eritrea, Tigray waa dhammaatay. Marka waxa weeye wuxuu isleeyahay intii kuwa hadhay ku miday Soomaalida iyo Canfartana waa kii fooda isu suray. Marka markii dadkii Muslimiinta ay wax fahmeen, waa tii la dhex galay oo maaragtay arrintii ay yara qabowday. Marka hadda waa inuu marka mar walbaba Soomaaliya wuu geli lahaa, wuuna ku dhaarsanaayo. Waa tii hooyadii u riyootoo tiri adaa noqonaya boqorka Afrika eh. Marka waxa weeye wuxuu rabaa inuu maaragtay taariikh ka tago. Marka midna waxa weeye dalkiisa ku midaynaya, midka kalena waxa weeye damac badeed ma ahaye, Soomaaliya oo dhan buu rabaa.
Waayo Caashoy, marka halkaa taagan tahay, muxaafid iyo mucaarad waa separate. Siyaasadda Soomaaliya gudaheeda ha laysku waxeeyo, ha laysku xaxto, ha laysku waxeeyo, ha la eedeeyo madaxweynaha iyo xukuumadda Xamse iyo waxyaabahaas, laakiin markay timaado hawtan oo kale ah, maxaa la gudboon siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed?
Walaal, mid baan hal muran ka jirin. Aniga Xasan we are not friends, waad og tahay, laakiin hal baan aniga aan support ku siinayaa, waxa weeye difaaca dalka. In dowlad kale soo daandaansato Soomaaliya, waxaan isku hayno halkaasaan dhigaynaa. Waxa weeyaan dhinac ayagaanu dagaalka ka gelaynaa. Marka waxa weeyaan ma aha wax maaragtay compromise. Annagu siyaasad hoosaan isku haysanaa, laakiin iskuma haysano national level ama maxaa la yidhaha dalka maaragtay madax banaanidiisa iyo gobonnimadiisa iskuma haysano. Waanuna u simannahay, waana laga wada qayb gelayaa.
Waay, Abukar Baalaad soo hadal qaaday oo Qaramada Midoobay Security Councilka ka hadlay. Abukar Baale maxaad hadalkiisa ku diiday?
Walaal, Abukar Baale waxa weeye horta sheekadani waa sheeko controversial ah oo maaragtay run ahaantii riboodho badanna laga qoray, factiskiina ay uu yaallo meeshan yaallo, wax la dafiri karo maaha. Markaad adiga aad dembi gasho, dembigaagii maaragtay inaad ka galgalato, dad kale kula galgalato, waa yaro foolxumo, lagaana xogogaalsan yahay. Hubkani meeshu ka yimi iyo meeshii laga keenay iyo ciddii keentay iyo dekaduu kasoo degay intaba waa la ogyahay. Haddaad aragto intellectual reportkii aad aragtay, maxaa la yidhahda, marka waxa weeye xoogaa waa yare uu yare fududaaday inuu maaragtay yiraahdo dowladda Etoobiya soo gudbisay oo iyadaa keentay oo dalka Soomaaliya hub sharci darraa keentay. Waxa weeye xoogaa taa waxaan u arkaa inay tahay maaragtay wax realityga ka fog. Waa mid wuu lahaaya inuu yiraahdo dowladda Etoobiya hubkii soo dhex maray oo noo annaga nagu socday oo nalagu aafaynayay ayay soo daysay, iyadoo maxaa la yiraahdo xeerarka caalamigaa jebisay oo kale waa odhan karaa. Laakiin haddiiba ciidankii dowladda oo NISA ay horkacaysay oo waday oo waxani ay noqotay wax fashilmay oo la garanayay ciddii weerarka lagu ahaayo uu shalay lahaa ninka la yiraahdo Qoorqoor u lahaa, anaa laygu weerari lahaaye, u mahad celinayay shacabkii dahabka maxaa la yirahdo qabtay, hubka qabtay u mahad celinayay. Yacni waa wax maarta oo de official oo la wada arko. Marka waxay ahayd inuu miisaamo. Nin dhacdhac looga bartay ma ahayn, waa nin national defendera, waa ninaan aad u jeclahay, waa nin wanaagsan, laakiin waa la geliyey.
Laakiin Caashay, dhanka kale marka la fiiriyo, Abukar Baale wuxuu caddeeyey in dhankaas Etoobiya uu kasoo galay, waana wax waadix, waa la ogyahay dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya uu kasoo gudbo hubkani, ama Etoobiya iyadoo ha wada soo gudba, soo daadihiso, ama cid kale ha wadatee. Laakiin waxaad soo hadal qaaday dekaduu kasoo degay iyo waa la ogyahay iyo sirdoonka iyo arrimahaas. Dadka Soomaaliya inta badan ma ogaa. Maxaad kala socotaa dekadaha iyo hubku kasoo degay iyo arrimahaas aad ka hadashay?
Walaal, hubkani Iiraan buu ka yimi. Hadduu Iiraan ka yimina, waxa weeyaan wuxuu soo maray Badda Cas buu soo maray, Berberuu kasoo degay. Waxaa jira doonyo yaryar oo aan international maaragtay aanu qaban karin, maaragtay GPRS aanay qaban, way dansadaan. Marka kuwa smugglinka samaynaya, hub lagu qabtay dhowr jeer, xeebta Laasqoray agteeda lagu qabtay oo u socday Soomaaliya u socday dhowr jeer.
Ayaa maxaa la yidhaahdo isku same factory bay kasoo wada baxeen, isku same shaabadna waa leeyihiin, waana lasoo caddeeyey ciddii mas-uulka ka ahayd iyo ciddii maaragtay lagu soo eedeeyena. Internal reportka way ku wada qorantooda, waad aragteen.
Caasho, marka dhan kale la fiiriyo, Berberaad soo hadal qaaday. Berbera Etoobiya waxbay kala soo degtaa. Dabcan waxay kala soo degtana Somaliland ma farageliso oo waa ganacsi baa ka dhexeeya. Magaca Itoobiyana arrintaana ku timid baa la sheegaa inta badan. Soo lama dhihi karo dee Etoobiya laftirkeedu qolo kaloo ismaagalina hasoo hawsha ha wadato, laakiin magaceeda iyo arrimaheedu ku yimid oo Berbere uga soo degayo, xuduudda saas uga soo gudbay?
Walaal, caddayn baa laga rabaa. Berbera waxa weeyaan waa deked weyn, waa deked weyn oo Soomaaliyeed oo maaragtay qaranka Soomaaliyeed uu dhistay weeyaan. Hase ahaatee maafiya gacanta ugu jirta. Maafiyada waxaa ka mid a dowladda Imaaraadka ka mid a oo Soomaaliya Luka goynaysa. Waxaa ka mid a Etoobiya ka mid oo Soomaaliya Luka goynaysa. Waxaa ka mid a kuwan goosatada oo camiilada oo lagu shaqaystaa ka mid ah. Marka Shabaabba waxaa looga soo dejin jiray qaraxyada iyo maxaa la yidhaahdo iyo wax walbaba waxaa looga soo dejin jiray Berbera. Toos bay u imaan jireen Beledweyn, halkaasaa laga supply garayn jiray. Markii Beledweynna la qabtay, jidkii ay u maraysay gawaaridu maraysayna ciidamadii calooshada shaqaystayaasha ahaa ee Muuse Biixi ay cagta mariyeen, reer SSC cagta mariyeen. Jidkii markii la xiday, qaraxyadii Xamar waa ka maaragtay ka baaqsadeen. Markii dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya isku dhacdayna, hubkii Shabaab dib bay usoo noolaatay, hubkiina waa heleen, qaraxyadiina waa bilaabmeen.
Annagu arrintaas DSTV ahaan ma caddayn karno. Siyaasi Caashe Cabdallah xog baartay midhaha arrintaas ayadaa caddaynaysa. Dabcan Caashe, dhanka kale marka la fiiriyo, dabcan waxaan soo hadal qaatay Muqdisho iyo ganacsatadii. Muqdisho iyo ganacsatadii maxaa kala haystay dowladda federaalka?
Horta waxa weeye dowladda Soomaaliya run ahaantii isha keliya oo wax ka soo galaan run ahaantii internally dalka Soomaaliya waa dekedaad iyo bacmushtarka maaragtay jooga koonfurta jooga oo Soomaaliya oo dhanba ah. Marka waxaa la isku qabsaday EVC dii iyo cashuur la kordhiyey baa la isku qabsaday. Haddii la isku qabsadayna, waxay yidhaahdeen ganacsatadii, cashuurtaas ma doonayno inaanu annagu aanu dusha saarano, wax badan baana saaran, dowladday nagada. Dowladduna waxay tiri xoog baan idiin sheeganayaa, waa ku khasbeen. Kabacdina waxa weeyaan iyaguna waxay sameeyeen inay dukaamadii albaabada u xireen, yidhahdeen cashuur dambe aanu bixinayno ma jirte, meeshaad cashuur ka doonan lahaydeen idinka idinla jirtaa. Dowladdiina ay siday sheegayaan weeye ay xoog ku damacday inay ku furto maxaa la yidhahdo dukaamadii. Dee dukaan xidhan oo aad furtay yaa gadaaya oo aad markaa uga tegaysaa weeye? Soo la bililaqaysan maayo haddaad intaa dukaankii jebiso oo markaa aad uga tagto isagoo furan. So maaragtay dadka maaragtay masaakiinta hay boobi maayaan. Marka waxa weeye meesha waxaa ka socda maaragtay arrin maaragtay runtii mucjiso leh, inkastoo lalahaa prime ministerka baa soo dhex galay oo arrintaa maslaxa ka gelaya. Arrintaasi waa arrin aad u culus oo runtii aan la dhayalsan karin oo dowladdu ku dumi karto.
Caasho, dowladdu canshuur la'aan ma socon karto. Dowladaha adduunka oo dhanna canshuur bay ku shaqeeyaan. Deeqaha aan Soomaalida sugto ayagu inay meel dhigtaan aad moodo, canshuur bixiyayaasha ama dadka shaqaalaha baa laga jaraa ama ganacsigooda laga jaraa. Dowladdiina waa dowlad baad noo taho, hore u soco, canshuurna ma bixinayna. Bal isqabadsiya arrintaas ayada.
Walaal, nasiib daraa haysata dowladda Soomaaliya, nasiib daraa haysata. Wixii ugu horreeyey oo la rabay inay qabtaan oo iyaga ka baaqsadeen waxay ahayd inay cashuuraha mideeyaan, dalka cashuurihiisa mideeyaan, inay maxaa la yidhaahdo mideeyaan, maxaa la yidhahdo ciidanka xoogga dalka mideeyaan. Markiiba inay dagaal ku ordaan may ahayn. Waxay ahayd bal horta waxyaabaha domesticada ah oo hoose inay iska hagaajiyaan bay ahayd. Laakiin nasiib daro waxa weeyaan iyaga oo aan wixii u diyaarsanayn bay dagaalna galeen, maxaa la yidhaahdo maamuladii oo la dagaalsan, ganacsatadii oo hadda isdagaaleen. De waxaweye arrinta waa reerba oo yaa ku leh. Marka waxa weeye aniga eedda waxaan saarayaa dowladdu waa inay maaragtay markay wax rabto inay beddesho, inay la tashi la samaysato shacabka maaragtay taxpayerska ah, oo ay tiraahdo maxaa waxaasaan doonayaa inaan maaragta de ka dhaadhiciso oo maaragtay u sheegto oo maaragtay kala discuss garayso. Maaha inay xoog u sheegato, ma aha. Midda kale, markay cashuur bixinayaan Waa inay also iyaguna serviceskii looga baahnaa, ama jidad ha noqoto, ama ha noqoto, maxaa la yidhaahdo, amni ha noqoto, ama ha noqoto wixii maaragtay fududayn dhulkay wax kala soo degayaan oo dowladdu si fiican oo maaragtay hagarla ay maaragtay ugu shaqeeyaan, jidadka oo aan ka xidhnayn oo maaragtay layska xil saaro. Marka dee arrimahaas oo dhan baa dowladdana looga baahan yahay, iyagana waxaa looga baahan yahay dowladda inay cashuurtii siiyaan. Dowlad la-aan way soo mareen reer Muqdisho. Hadday maanta albaabada u xidhaan tan, way adag tahay maaragtay si in loo soo celiyo dowlad dambe oo Soomaaliya. Iyaguna si nabada uma shaqaysan doonaan, way og yihiin waxay soo mareen. Marka waxa weeye compromise in la sameeyo oo la wada hadlo oo dowladduna soo debcdo, shacabkeeda usoo debcdo, iyaguna ay maaragtay noqdaan dee dad maaragtay akhyaara oo dowladdoodii maaragtay ay aaminsan oo wixii xaq loogu lahaa bixinaya. Ilaa dekadaha iyo airportaday kasoo degay kala soo degayaan waxa iskale dowladda iskale. Without kuwaas ma soo dejin karaan, waxa ma keensan karaan. Jidadka ay marinayaan badeecadooda dowladdana leh oo maaragtay runtii qarash Soomaaliyeed baa galay. Marka waxa weeye waa give and take. Marka in maaragtay laysu waxeeyo. Midda kale, dowladdu waa inay wada hadal la furto maamul goboleedada, shacabka maamul goboleedada joogana la hadasho oo maaragtay u gardhigato oo maaragtay, maxaa la yidhaahdo, ka dhaadhiciso importanceka ay leedahay dowladnimada Soomaaliyeed, oo u sheegto in cadow badani jiro oo outsideka waxaan isku haysano wax yar yahay.
Casho, marka la fiiriyo hadda
ay samaysayna ay ka noqoto.
Gobolladaad soo hadal qaaday, isla maantaba shalaba Jubbaland baa soo jawaabta, waxay tiri annagu canshuurtaas dowladdu ay sheegayso nala kalama tashan. Dadku waxay la yaaban yihiin dowlad goboleed canshuur inta soo qaada dowlad federaala siiyaa ilaa hadda lama hayo. Jubbaland waxyaabaha ay ka diday ma EVC Pluskay ka diday oo tiri EVC Pluska canshuur dowladda u dhacaysa laga jaranaya, inkastoo dadka inta badan mas-uuliyiinta ay beenayaan? Maxay Jubbaland ka diday? Ilaa walba canshuur ma keeni jirin.
Horta EVC da sidanay u shaqaysaa. EVC da waxay soo maraan institution private ay soo maraan. Institutionka privateka ana lacag bay ka qaadataa oo ka goosataa dadka EVC da soo dirsanayo. Lacagta ay qaado oo lasoo dirsado, qaarna dowladdaa leh, qaarna iyagaa leh. Marka waxa weeyaan in double tax la saaro oo la yidhahdo miskiinkii xoogaaga loo tuuray baa tax kale laga sii qaadaya, de waa khalad. Arrintaasi waa khalad. Qofkii lacagta soo diray baa already laga qaaday serviceskii oo dhan. Ta dowladdu hadday $1 ku lahayd, marka $5 qofku bixiyo 100kii dollar, waa inay $1 at least dowladda ay siiyaan oo ama sanadkii kula xisaabtantaa ama bishii kula xisaabtantaa. Cashuuruhu sidaasay u shaqeeyaan. Laakiin adigoo institutionkii tax garaynaya, inaad miskiinkii lacagta yaraa loo soo diro usoo hadhay inaad, maxaa la yidhaahdo, oo weliba marka adiga aad ay mid kale wax kaga sii iibsadaan, haddana dowladdii tax garaynayso, dukaamaday wax ka iibsanayeen tax laga qaadanayo. Marka waxa weeyaan waa khalad wey. Ilaa lacagtaasi waxay gelaysaa qarankay gelaysaa mogtay lacagtaasi.
Isla Jubbaland dib kugu celinaa laba arrimood oo dowladda.
Jubbaland arrinteeda ku sheegaya EVC da weeye, because EVC du waxa weeye iyada ah currencygii Soomaaliya iyada ah. Marka lacagta, maxaa la yidhaahdo, soo martaa centralkay kusoo dhacdaa, saasaan filayaa. Marka waxa weeyaan Dahabshiil way ka goynaysaa, Hormuud waa ka jaraysaa, kuwa kale way ka goynayaan. Marka dee taasi way wada qusaysaa, waa central. Lacagta waxa weeye waa lacag dhexdhexaada.
Marka lacagtaas
Leeyihiin, ciday lacagta ku leeyihiin waa telecommunicationka Soomaaliya. Telecommunicationka Soomaaliya iskale intaasoo bilyan baa sanadkii soo gasha. Kuwaas weeye kuwa loo baahan yahay in laga qaado, laga wareejiyo furaha iyo lacagtay dowladdu raadinayso. Waxay ka jirtaa telecommunicationska private ku haysto, central banka private ku haysto, maxaa la yidhaahdo, ii sheegeen, muxuu ahaa, eneya oo at the same time Hormuud haysato. Saddexdaas hadday la soo wareegto dowladdu, waa dowlad.
Caasho, Caasho, adoo raalli raalli, Caasho, inta arrimahan hadda ay taagnaayeen, Jubbaland laba mar bay hadashay. Saraakiil Jubbaland oo booliisa inta xaafadda yimid waxay yidhaahdeen Soomaaliya dowladda federaalka way qaldan tahay, Masar bay keentay, haddii Masar keentana Ethiopian garabka saaraynaa oo annagu Ethiopia waa saraakiil labisan oo ciidama baa arrintaas ku hadlaya.
Canshuurtiina saan laba waa Jubbaland iyo dowladda federaalka waa isu dhow yihiin baa lala, xaggee wax ka qaldan yihiin?
Waataynu hore uga hadalnay, laba daalin istareensan way isgaadayaan. Xasan iyo kuwa maamul goboleedadu way isgaadayaan, laakiin Xasan wuu ka adkaan lahaa haddaanu shuruucda farfareeyeen. Wuu ka adkaan lahaa nimanka, dastuurkii uu ku xakamayn lahaa isagaa ku dheelay, ma maqlaysa? Iyaguna waa la dheeleen, waa la sii halleeyeen. Marka ciidamada baan nimanka aad leedahay garbahay ku sitaan waa sarkaal beeleed, maaha sarkaal Soomaaliyeed ma aha. Inuu yiraahdo Ethiopian garabka saarayaana wuu khaldan yahay, kowdhe. Haddii uu saas noqdo waa traitor. Marka kaasna waxa weeye Soomaali meel bay uga soo wada jeensanaysaa. Nin alla ninkii Etoobiya saboora maanta, saboora oo yidhahda Ethiopian garabka saaraya, Xasan wuxuu dhiiqeeyeyba waa dhiiqeeyo. Anigu hadda Xasan ka hadli maayo, laakiin waxa weeye nin alla ninkii maanta Etoobiya ula safto oo baddeenii rabtaa oo rabta jiritaankeeni la dagaalamaysa waa ahbal weeye. Marka ahbaliinta waa la aruurin doonaa insha Allah, Soomaalana ka adkaan doonta.
Caasha, dowlad goboleedyada markaan abla ableeyey, xoogaa jawaabkooda inaan baarto isku dayey, xaaladda aan qiimeeyo, waxyaabaha ay la aaminsan yihiin arrintan Etoobiya uga aaminsan yihiin, waxay kusoo ururtay kalsooni darra haysa. Waxay yidhaahdeen intuu Xasan quraanjo nagu jafo baa waxaan ka baqaynaa inuu ayaga la heshiiyo, annagana hadhow cidla nooga tago. Marka waxaa jirta kalsooni darro. Kalsooni darradaas see looga bixi karaa?
Walaal, horta waxa weeye before intaanay Xasan aanay oran, Xasan horta waa sax, way odhan karaan, laakiin waxaan kuu sheegayaa horta waa inay og yihiin Etoobiya standkeeda meeshay ka taagan tahay, Soomaali ka taagan tahay, inay og yihiin baa fiican intaanay conclusion qaadan oo oran Xasan baa berito Etoobiya lasoo safanaya. Even haddii Etoobiya macamiil bay u yihiin, miyaanay dal madax bannaan ahayn? Iyaga laftirkooda ayaan qumanayn. Marka waxa weeye Ilaahay Soomaali kuwan ha ka qabto miday u yihiinba.
Waay Caasho, sidee arrintan xal loogu heli karaa? Wax walba Soomaalidu madaxweynaha cidaan ahayn mataqaan. Haddii canshuur la qaadayo madaxweyne way ku leeyihiin, haddii qarax uu dhaco madaxweyne way ku leeyihiin. Madaxa meesha ugu sarreysa waxaan ahayn oo ay la dhiilgaraynayaan ama yaqaanaan lama arko. Xukuumaddii waa la ilaaway, gobolkii Banaadir iyo gobolladii waa la ilaaway. Wax walba oo dhaca madaxweynow ummaddan la soo taagay, see xal looga heli karaa?
Walaal, horta waxa weeye horta dhibaatada waxay ka timi baasha iyada oo markii hore hagaagsanayd ayaa 2017kii ilaa laga bilaabo ilaa iyo hadda aynu joognaa waxaa la tumaayey durbaan qabiil baa la tumaayey, dadkii waa la kala dilay. Marka anigu waxaan qabaa dhaxalka keliya oo maanta Soomaali lagu midayn karo oo waxaan looga gudbi karo waxa weeye kacdoon shacab oo corner to corner ka kaca oo ummaddan dusha ka saaran oo isku haysata oo masiirkoodii lumisay inay meel uga soo wada jeensadaan, dhalinyarada khaasatan. Wuuna bilaabmay kacdoonkii, wuu bilaabmay, waa la hadlayaa, waa la is aruurinayaa, xag ururis baa lagu jiraa. Maxaa la yidhaahdo, revolutionary dhalinyaro ah baa loo baahan yahay. Hadday dhalinyaradu bannaanka u soo baxdo oo ay gacmaha isqabsadaan, ay ka helaan taageero aqoon-yahanka iyo haweenka, ay ka helaan taageero, believe me, 2 months, 3 months, Soomaaliya xaalkeedu wuu maxaa la yidhahda, wuu dhammaanayaa. Waad u jeeday berigii Farmaajo lagu kacsanaa, meesha loo mari waayey waxay ahaayeen dhalinyarada Soomaaliyeed bay ahaayeen oo corner to corner dowladdaas waxay u sheegtayba, maxaa la yidhaahdo, aad u taageersanaa. Waa iyagaana kasbaday, wax kastaba ha u sheegaana, iyagaa kasbaday. Marka maanta dhalinyaradii oo aragtay meeshay ku socdaan iyo qabrigay kusii socdaan baa maanta kacday. Kacdoonkaasaana loo baahan yahay in la wado, dulmidiid in la noqdo, vigilance in la noqdo, in maxaa la yidhaahdo laysku duubmo, waxalla wixii aan u shaqaynay nimankaas dalka kala
Caasho, intaasaan kugu joojinayaa. Aad baad u mahadsantahay Caasho, barnaamijka quruxda badan oo nala wadaagtay. Timekiibaa maaragtay aan ugu talagalay intaasuu noogu egyahay. Dardaarankaaga quruxda badan toddobaad dambaan ka dhigan doona. Aniga iyo Caasho wada jira barnaamijka mid laba intaan kulmi doono waxaan leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe. Intaan barnaamijka mid kulmi doono, sidaas iyo nabad geliyo.
Nabadgelyo. War waa idin salaamay. Hala share gareeyo, si fiican ha loo share gareeyo.
Waa muhiim programkani inuu gaaro dhalinyarada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed inuu gaaro. Familigii uu ka baxay Axmed Isaaq Biixina waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo mar labaad.
Aamiin. Dabcan reer Columbus, Ohio, duugta ka qayb gala. Taariikh nololeedka Axmed Isaaq Biixina insha Allah tacaala maalmaha soo socda ayaan idiin soo bandhigi doonaa haddii awood Ilaahay. Inaan lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Inta barnaamijka mid lama kulmi doono, sidaas iyo nabad geli.